Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aan idiin soo baahin doonno barnaamijkana ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona: caro xoogan ayaa ka dhalatay dilkii xildhibaanad Juweeriya Subcis. Sidee loo dilay? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa wararkii ugu dambeeyey toogashada xildhibaanada lagu sameeyo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno, iyo caro xoogan oo ay muujinayaan mas-uuliyiinta sarsare. Waxyaabaha kale aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, dhabarjebinta dadaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa dhabarjebinaya? Waxaan soo gudbin doonaa. Sidoo kalena halkan aan idinkugu falanqeyn doonaa, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, eedeemo xoogan oo loo jeedinayo mid ka mid ah xubnaha la shaqeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena horey uga mid ahaa dowladdii hogaaminayay Farmaajo. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdo aanu halkan ku falanqeyn doonno kuna faaqiidi doonno. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo la wadaagaya daawadayaashii saaxiibada kale. Caro xoogan ayaa ka dhalatay dilka xildhibaanad Juweeriya Subcis. Wararka naga soo gaaraya Jigjiga ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo magaaladaasi, taasi oo ka dhalatay caro xoogan oo ay shacabka ka muujiyeen dilkii Isniintii shalayta aheyd, waa shalay, loo geystay xildhibaanad Juweeriya Subcis oo ka tirsaneyd baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Jigjiga oo maanta iskugu soo baxay gudaha magaaladaasi ayaa diiday in la aasa marxuumadda ilaa in cadaalad looga helayo. Madaxweynaha reer Jigjiga Mustafa Cagjar ayaa si weyn wax iskaga weydiinaya dilka xildhibaan Juweeriya Subcis oo shalay ku dhimatay rasaas uu furay askari ka tirsan ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, taasi oo sababtay dhaawaca ilaa saddex qof oo kale. Allah u naxariistay, xildhibaanad Juweeriya Subcis ayaa xubin ka ahayd xisbiga Prosperity Party ee uu hogaamiyo Abiy Axmed, waxaanay caan ku ahayd deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cagjar ayaa dilkan ka hadlay, waxaana uu shaaca ka qaaday in gacanta lagu soo dhigo askarigii Amxaariga ahaa ee ka dambeeyey falkaasi, wuxuuna tilmaamay in cadaaladda la horkeeni doono. Ciidamada ammaanka ee deegaanku ayaa gacanta ku haya gacanku dhiglihii dilka geystay, waxaana la marin doonaa ciqaabta uu mutaysta, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanku. Sidoo kale wuxuu tacsi u diray ehelada marxuumadda iyo guud ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isaga oo tilmaamay inuu xanuunka la qeybsanayo. Waxaan shacabka deegaanka la qeybsanaynaa xanuunka iyo tacsiyaha dilka foosha xun ee ay nafteeda ku weyday Allah u naxariistay xildhibaan Juweeriya Subcis oo ka tirsaneed golaha baarlamaanka deegaanka, ayuu mar kale yidhi Cagjar oo war qoraala soo saaray. Dilka xildhibaan Juweeriya ayaa si weyn looga dareemay Jigjiga, waxaana dhammaan dadka ay waxyeelada soo gaadhay ay ka dhoofayeen garoonka magaaladaasi. Arrintan ayaa waxay markaasi noqotay mid iyadu si weyn markaasi ay uga taagan tahay buuq xoogan, taasi oo iyadu dadku deegaanku ay aada uga caroodeen. Lama oga sababta rasmiga ah askarigu rasaasta u furay, hase yeeshee dad goobjoogayaal ah ayaa waxay markaasi BBC du u sheegeen inay ka dambeysay markii ay murmeen askari kale oo ay ka wada tirsan yihiin ciidanka federaalka ilaaliya amniga garoonka. Taliyaha booliiska deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Xasan ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay askariga ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya ee ilaaliya garoonka diyaaradaha ee Jigjiga, kaasi oo rasaas uu furay ku dhintay gabadh ka tirsaneed xildhibaanada deegaanka Soomaalida ee dalkaasi oo lagu magacaabi jiray Juweeriya Subcis, halka afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay inaanay weli la ogeen sababtuu askarigaasi xabadda ugu furay dadkii safrayay, balse uu socdo baaritaano. Juweeriye ayaa ahayd xildhibaan laga soo doortay gobolka Dolo ee degmada Daratole. Waxay sidoo kale ka mid ahayd xubnihii dhowaan loo doortay xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Waxay ahayd gabadh da'yar ah oo siyaasadda markaasi ku lahayd mustaqbal, ayay yidhaahdeen dadku iyagu markaasi sida dhow aqoonta ugu lahaa. Geerideeda ayaana si weyn markaasi u taabatay dhanka social mediana si weyn looga falceliyey.
Waxaa la aasaasay guddi heer deegaan ah oo qabanqaabinaya aaska marxuumadda. Waxaa kale oo si buuxda gacanta loogu hayaa in dadkii dhaawacmay ay helaan gargaar caafimaad heer walba oo ay u baahdaan, ayuu yidhi Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidanka ammaanka ee deegaanka ayaa gacanta ku hay, ayuu yidhi, gacan ku-dhiiglihii dilka geystay, waana la marin doonaa ciqaabta uu mutaystay. Hay'adaha amniga ayaa wada baaritaan ku saabsan sida iyo sababta wax u dhaceen, taasi oo shacabka lala wadaagi doono. Waxaa kale oo muhiim ah in laga arrinsado sidii looga hortegi lahaa in falal noocaan ah ay dib u dhacaan, inkastoo ay wax kasta aan la baajin karin, ayuu hadalka intaa ku raaciyay Mustafa. Dhabarjebinta Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkiisa, taasi oo ay markaasi riixayaan xubno horey nabadii nolol uga mid ahaa, sida ay sheegayaan wararku. Xogo loogateen ay ku waramayaan xubno ka tirsan saraakiisha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu eedeynayaa inay bilaabeen qorshe ay ku doonayaan inay iskaga horkeenaan dalalka reer galbeedka, Mareykanka ee ugu horreeya iyo dowladda federaalka. Xubnahan oo ay hogaaminayso Hodan Cismaan Cabdi oo ahayd la taliyaha Farmaajo dhinaca arrimaha maalgashiga, islamarkaana ah marwada wasiirkii hore ee qorsheynta Jamaal, kaasoo gacanta midig ee Farmaajo, ayaa heshiisyo qarsoon la galay Shiinaha. Hodana horaantii Juulaay ee ra'iisul wasaare Xamse u magacaabay la taliyihiisa arrimaha xiriirka caalamiga ah ayaa heshiis uusan waxba kala socon xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku saabsan ballaarinta kalluumaysiga la gashay ururka iskaashiga Shiinaha COFA. Sidoo kale Hodan iyo xubnaha weheliya ee ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa magaalada Abu Dhabi ku saxiixay in shirkad gaar loo leeyahay oo ka dhisan Shiinaha lagu wareejiyo mashruuc electronic system looga dhigayo shaqada wasaaradaha xukuumadda. Xogahan uu helayno waxay muujinayaan in Hodan dadaal xooggan ku bixinayso bishii waa bilihii la soo dhaafay sidii Shiinuhu uu Mareykanka kula loolami lahaa Soomaaliya, waxayna door ku lahayd in safiirka Shiinaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya is arkaan in ka badan 5 jeer. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tallaabooyinka ku macneeyey inay markaasi dhabarjab ku yihiin dadaalada madaxweynuhu ku doonayo in Mareykanku kaga helo taageero ay ugu horeyso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, deeqda gurmadka abaaraha iyo midka siyaasadeedba. Soomaaliya waxaa maalgeliya reer galbeedka Mareykanka uu hogaamiyo oo siyaasadoodu si weyn uga gedisan tahay midda Shiinaha, taasoo abuureysa su'aasha ah: xukuumadda Xamse ma waxay markaasi dimuqraadiyadda Mareykanku ka dooratay diktaatoriyadda Shiinaha? Hodan waxay waxbarashadeeda heerka sare ku qaadatay Shiinaha. Ku dhowaad 8dii sane ee la soo dhaafay waxay ka shaqeynaysay safaaradda Soomaaliya ee Shiinaha, waana sababta shakiga gelinaysa la talinteeda ku aadan arrimaha xiriirka caalamiga ah. Hodan oo ka faa'iideysanaysa wada shaqeynta ka dhexeysa saygeeda Jamaal iyo Farmaajo, islamarkaana ciyaareysa doorkeeda la taliyaha maalgashiga, waxay gacan ka geysatay fududeynta in dowladda federaalka ay shatiyo ganacsi ay siiso shirkado kalluumaysi oo Shiinuhu leeyahay. Waxay mas'uul ka ahayd in wasaaradda kalluumaysiga iyo garaadka badda ay shatiyo kalluumaysiyo oo sida loo bixiyo mugdi ku jiro siiso 15 iskaashato iyo sidoo kale 83 shirkadood oo ku bahoobay ururka kalluumaysiga Shiinaha COFA keliya sanadihii 2018, 19 iyo 20. Saddexdaasi sano shirkadahaasi waxaa laga qaaday lacag cadadeedu gaarayso 3,135,000, sida lagu sheegay warbixinta baarista gaarka ah ee maareynta kalluumaysiga ee xafiiska hantidhowrka guud, halkii laga qaadi lahaa dakhli gaaraya ugu yaraan 56,625 milyan, waa 56,625,000 oo dollar. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu dhammaadkii 2020kii sheegay in Soomaaliya aysan helin dakhligaasi 60-ka milyan ku dhowaad oo uu ku waajibay maraakiibta Longlander ee sabab markaasi la xidhiidha in aan la aruurin, taasi oo liddi u ah ama ku ah sharciga kalluumaysiga ee Soomaaliya, sida uu sheegay. Marka laga soo tago wax isdabamarinta lagu eedeynayo oo aan markaasi xaqiijin karaynin saxaanshaheeda, waxaa lagu xasuustaa ayaa leeyahay dagaalkii afka ahaa ay ku qaaday madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA Cabdiraxmaan Yabarow intii uu socday shirkii madasha aragti wadaagga Heritage ee ka dhacay Jabuuti 2021kii, xilligaas oo muuqaal si weyn u baahay ay ku difaacaysay saygeeda oo wasiir ahaa oo su'aalo la hordhigay. Hodan ayaana difaacaysay Jamaal, wasiirkii hore ee qorsheynta. Halkan.
Waa nuxurka wararka, waxaan kugu dhaafnaa sida iyo ammaan Allah.